Waxa uu dalkiisa ku qabtay gacan bira, isaga oo 12kii sano lasoo dhaafay ku xukumayay xukun dab iyo holaca. Xabsiga ayuu u taxaabay xubno badan oo siyaasiyiina, islamarkaana mucaaradsanaa maamulkiisa. Qaar kale ayaa ku shiira jiilasha, islamarkaana sidoo kale ee haatan la raadinayo nolol iyo geerimida ay ku sugan yihiin. Qayb kale iyagoo qaxootiha, islamarkaana magangeliyo doona ayay dalka isaga carareen. Shacabkii in ka badan 4 milyan oo dad ah ayaa dalka guud ahaantiisaba isaga holeesho, islamarkaana ka qaxday. Waxa uu diyaarsaday ciidamo gaara oo caloosho u shaqaystayaala oo isaga u shaqaynaya, laakiinse waxa ay noqdeen kuwo tacadiyo daran ka geysanaya gudaha dalka. Si la mid ah waxa uu diyaarsaday ee dhaqaalihii dalka uu jeebkiisa ku shubtay, islamarkaana si gaara isagu haatan u maamulayo. Intaasi oo idil kama aysan badbaadin inuu gacanta Maraykanka ku dhaco, oo 12 sano kadib sawirada laga helayo waxaa ka mid ah sawirkan. Ninkan ka hadlayo waa Nicolas Maduro, hogaamiyihii hore ee Venezuela, kaasi oo aroortii hore ee saakay ay gacanta ku dhigeen ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay saaka qaaday weerar culus oo dhinaca cirka, iyadoo ciidamada kumaandoosta Maraykanka ee loo yaqaano Rangerstu ay hawada kaga soo daateen Venezuela, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hogaamiye sare oo ka tirsan amase hogaamiyihii ugu sarreeya dalka oo ah Nicolas Maduro. Haddaba maxaan ka naqaanaa? Waase kuma? Xukunkiisii dab iyo holac ahayse 12 sano kadib waxa uu kusoo dhammaaday in isagoo gardaduub u xidhan, xabad buumaana dharka qaba, haatan diyaarad gaar ah looga qaado ama diyaaradda militariga looga qaado magaalada ugu weyn ee waddankaasi ee Caracas. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal doonaya inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Waa barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarina taariikhda ama taariikh nololeedka hogaamiyaha Nicolas Maduro, isla markaana aanu kaga hadlayno xilalkii uu soo qabtay, tallaabooyinkii cuslaa uu qabtay, xukunkiisii dab iyo holaca ahay halka uu ka dambeeyey, iyo sidoo kale taariikhda ku xusan halkan ee hogaamiye kasta oo macaangaga islamarkaana dadkiisa meel xun kala dhaca uu ku dambeyn doono. Marka hore sadaadu nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gara share garowla si wada asxaabtaada aragtaana qaybta faladan reeb ku mahadsanid daawashala jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa maanta duurkii waxay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo hogaamiye Nicolas Maduro oo ahay madaxweynihii dalka Venezuela, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada kumaandoosta gaarka ah ee Rangers. Madaxweyne Nicolas Maduro Moro waxa uu dhashay 23-kii Nofembar 1962-dii. Waa siyaasi reer Venezuela ah iyo hogaamiye hore oo ka tirsanaa ururka shaqaalaha, kaasi oo soo noqday madaxweynaha Venezuela laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2026. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii 24aad ee xilligii madaxweyne Hugo Chavez laga bilaabo 2012 ilaa 2013, iyo wasiirka arrimaha dibadda laga bilaabo 2006 ilaa 2012, xilligaasi uu noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka. Markii uu ka bilaabay darawal bas, Maduro waxa uu noqday hogaamiyaha ururada shaqaalaha kahor inta aan loo dooran golaha qaranka sanadkii 2000, isagoo ah xubin ka tirsan xisbiga hanti wadaagga ee midaysan. Waxaa loo magacaabay jagooyin badan xilligii Chavez, isagoo ahaa madaxweynaha golaha qaranka, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeen xilligii Chavez, iyo xilal kale oo dhowra. Maduro waxa uu qabtay xilka madaxtinimada kadib geeridii Chavez, wuxuuna ku guuleystay doorashadii gaarka ahayd ee madaxtinimada ee 2013. Waxaa Venezuela ku xukumay digtaatornimo ama keligii talisnimo tan iyo 2015-kii ilaa iyo haatan, isagoo adeegsanaya awoodda ay siiyeen sharci dejinta xisbiga talada haya. Cunto yaraanta ka jirta Venezuela iyo heerarka nolosha oo hoos u dhacay ayaa horseeday mawjado dibadbaxyo ah sanadkii 2014-kii, kuwaasi oo isku bedelay dibadbaxyo maalinlaha oo ka dhacay dalka oo dhan. Caburinta mucaaradka iyo hoos u dhaca sumcadda Maduro ayaa golaha qaranka ee mucaaradka hogaaminaya waxaa la doortay sanadkii 2015-kii, waxaana soo ifbaxay dhaqdhaqaaq cusub oo ku aadan dib u soo celinta nidaamkii dimuqraadiga ee dalka, waxaana uu bilaabmay sanadkii 2016 ilaa 2015, kaasi ugu dambeyntii ay joojisay dowladda Maduro. Maduro ayaana awoodda sii haystay iyadoo loo marayo maxkamadda sare.
Guddiga doorashooyinka iyo militariga. Maxkamadda sare ayaa waxay ishaacisay in loo doortay madaxweynaha, taasi oo keentay qalalaasyo xoogan iyo mawjado dibadbaxyaha sanadkii 2017-ka. Iyadoo ka jawaabaysa dibadbaxyada, xukuumadda Maduro waxay ku baaqday in dib loo qoro dastuurka. Golaha dastuurka qaranka ee Venezuelana waxaa la doortay sanadkii 2017-ka, iyadoo la raacayo shuruudo codbixina oo dad badan ay kusoo gabagabeeyeen inaysan ahayn mid caadi ah, islamarkaana sidoo kale haatan rajo fiican laga qabo. Sanadkii 2018-kii Maduro ayaa dib loo doortay, waxaana loo dhaariyey iyadoo si ballaaran ay u cambaareeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Juan Guaido ayaa hay-adda sharci dejinta ee mucaaradku ku dhawaaqday inuu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah, taasi oo bilowday xiisadda madaxweynenimada ee socotay ku dhowaad 4 sano, islamarkaana kala qaybisay bulshada Venezuela. Sanadkii 2024 Maduro waxa uu tartamay markiisii saddexaad doorashada madaxtinimada, iyada oo golaha doorashooyinka qaranka oo la safan Maduro ay sheegtay in uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka, isagoona caddayn bixin, taasi oo bilowday xiise siyaasadeed oo kale. Tirada codadka ay ururiyeen mucaaradka ayaa muujisay in musharaxooda uu ku guuleystay codadka ugu badan sanadkii 2024. Sanadkii 2025 Maraykanka ayaa ku daray inuu xubin ka yahay ururo caalami ah oo argagixiso ah, kuwaasi oo nolosha halis ku ah. Maduro waxaa si weyn loogu taxgelin jiray inuu hogaaminayo dowlad keligii talisa oo lagu sifeeyo musuq maasuq doorasho, xadgudubyo xuquuqul insaanka, musuq maasuq lacageed iyo dhibaatooyin dhaqaale oo daran. Intii u dhexaysa 2013 ilaa 2023, Venezuela waxay hoos u dhacday 42 meelood tusmada xorriyadda saxaafadda, sida laga soo xigtay qiyaasaha ama waa qiyaasaha Qaramada Midoobay iyo Human Rights Watch. Xilligii maamulka Maduro, in ka badan 20,000 oo qof ayaa loo geystay dilal aan sharci lahayn. 7 milyan oo reer Venezuela ahna waxaa lagu qasbay inay ka cararaan dalka. Howlgalka xaqiiqa raadinta ee Qaramada Midoobey ee Venezuela ayaa soo gabagabeeyey in madax banaanida nidaamka cadaaladda ee dalka ay hoos u dhacday. Howlgalku waxau sidoo kale aqoonsaday xadgudubyada soo noqnoqda ee habka cadaaladda, oo ay ku jiraan faragelinta siyaasadeed ee dibadda iyo qirashada caddeynta iyada oo loo marayo jirdil iyo xanuuno kale oo daran. Waxaa la sheegay in kanaalo badan oo telefishinaha oo Venezuela maamulka dowladdu ama ay maamusho dowladdu, macluumaadka aan habbooneyn ee dowladdana si buuxda looma baahiyo oo waa la daboolaa. Sanadkii 2018-kii guddi ee magacooday ama uu magacaabay dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku andacooday in dembiyo ka dhana aadanaha laga geysto Venezuela intuu xilka iyo Maduro. Sanadkii 21-kii, xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ayaa ku dhawaaqay furitaanka baaritaan ku saabsan xaaladda dalka Venezuela. Maduro waxa uu beeniyey in dhammaan eedeymaha anshaxumada, wuxuuna ku dooday in Maraykanku uu shirqool ka dhana Venezuela u sameynayo si uu u sameeyo xaalad degdeg ah, islamarkaana u awoodsiiyo inay sameeyaan kiiska isbeddelka nidaamka, xilkana laga tuuro. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in la qabtay Maduro isaga iyo xaaskiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela ayaa xaqiijisay in Maduro lala-yahay, wuxuuna dalbadaa caddeyn degdeg ah oo noloshiisa. Nicolas Maduro waxa uu dhashay, sida aan sheegaba, sanadkii 1962-dii, 23-kii Nofembar, waxaana uu ku dhashay magaalada Caracas ee caasimadda waddanka. Aabihiis Nicolas Maduro waxa uu ahaa hogaamiye urur shaqaale oo caana iyo sidoo kale ee riyeeyo xag jir ah oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee dalka. Waxa uu ku dhintay shil 22-kii Abril sanadkii 1998-kii. Hooyadiis waxay ku dhalatay halka loo yaqaano Cucuta, oo ah magaalo xuduudeed dhacda xadka Colombiya oo ku taalla xadka Venezuela. Sanadkii 2012-kii, warbaahin ay sii daysay warbaahinta New York Times ayaa waxay ku sheegtay inuu ahaa taageero u dhashay Hinduuga Hindiya, wuxuuna hore u booqday wadaadka ugu weyn Hinduuga Hindiya. Sanadkii 2005-tii waxa uu ku sheegay waraysi uu bixiyey 2013-kii in awoowayaashiis ay ahaayeen Yahuudi oo ka soo jeedeen qowmiyadda loo yaqaano Mureeshka oo ay qaateen diinta Katoliga ee Venezuela.
Bishii Luulyo sanadkii 2013-kii waxa uu guursaday xaaska haatan oo ah qareen iyo siyaasiyad bedeshay Maduro oo ah madaxweynaha golaha qaranka bishii Agosto 2006-dii, markii uu iska casilay xilka wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo noqota haweeneydii ugu horeysay u adeegta madaxweynaha golaha qaranka. Intaasi waa qisada ugu muhiimsan ee madaxweyne Nicolas Maduro. Wixii kale se taariikh iyo sidoo kale xog ee dheeriya muuqaaladeena iyo sidoo kale wararkeena kuwan xiga ayaad ku daawan doontaan ee beedankii.